Guddoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, ayaa sheegay inuu ka soo horjeedo in baarlamaanka iyo dowladda Soomaaliya loo raro dalka dibaddiisa sababo ammaan darro darteed. Arrintaas oo ahayd soo jeedin la sheegay inay ka timid urur goboleedka IGAD. Haaruun Macruuf oo kula xidhiidhay khadka taleefanka ee Baydhabo ayaa ugu horrayn weydiiyey waxaa ka jira in gebi ahaan xubnaha baarlamaanka loo rarayo dalalka dariska ah.
Arrintaas hadalhaynteeda waa jiraa, shaksiyaad oo maaragtay mas-uuliyiintaas arrinta khuseyn oo noo soo sheegayna way jiraan, laakiin weli war IGAD ka soo baxay oo official aan hayna ma jiro, maadaama Soomaaliya runtii dhibaatadii welita ay taagan tahay, dawladdii kumeel gaarka ahaydna maaragtay brobleemaad badan ka hor yimaadeen, dib u heshiisiintii Jabuuti lagu wadayna weli maaragtay dhamaystirkeeda guul rasmiga laga gaarin. Kolley waxaan umalaynayaa tale oo IGAD ay ka soo qaatay oo hadda abaabulkeeda lagu jiro.
Waa gartay, laakiin qorshuhu waa sidee? Ma in baarlamaanka iyo dowladdaba si joogto ah loogu raro dalka Kenya?
Meesha loo guuraya macnuhu ma aha dalkeeda ay ku shaqaynaysaa dawladdii, laakiin waxaan umalaynayaa shir bay maaragtay hadda sida loo lasoo jeediyey waa soo jeedin un, hadda weli go-aan lagama gaarin, laakiin sida lasoo jeediyey waxaan rabaa in maaragtay shir aan muddo gaaban maaragtay meesha lagu qabsanayo oo mas-uuliyiinta meesha la geynayo ay soo jeediyeen. Weli go-aan rasmi oo ka soo baxay oo lala soo gudbiyena ma jiro.
Waxaad ku sugnaydeen Soomaaliya oo saldhig idiin ahaa baarlamaanka kumeel gaarka ah tan iyo sanadkii 2005-ta, sanad ka bacdi markii la sameeyey baarlamaanka iyo dowladda kumeel gaarka. 3 sano ka bacdi maxaa loogu baahanayaa in dib loogu noqdo wadamada deriska ah?
Anigaas haddii kula hadlaayo ma soo jeedinin banaanka lana geeyo, qorshadaanadana kamid ma aha inaan maaragtay banaanka aan codsano, laakiin waa soo jeedin IGAD ay soo jeedisay. Waana run kolleyba sababaha wadamada kaleba maanta lama laha baarlamaankooda iyo xukuumadooda iyo madaxdooda dhan dibadda hala geeyo lama laha. Soomaaliya waxyaalaha saas loo leeyahay oo taladaas la isla soo qaadahayo oo arrintaas keenay kolley waa la iska dareemi karaa. Weli shirarkii la rabay gudaheed in lagu qabto ayaa lagu kalsoonaan layahay.
Fikraddan sideedaba ma waxay ka timid IGAD mise madaxda Soomaalida?
Maya, madaxda Soomaalida kama imaanin, mas-uuliyiinta kale oo IGAD qaar ka mid a ayaa soo jeediyey, welina dhexdooda ay ku jir. Waxaa laga yaabaa marka wadamada aan Soomaali ahayn oo IGAD inteeda kale siday u badan tahay markay arrimaha isla soo qaadaan iyo weliba Midowda Africa.
Haddaan ku weydiiyey adiga fikraddaada, miyaad aqbalaysaa mise marka hore baarlamaanka loo bandhigayaa meesha saldhigu noqonaysa dowladda kumeel gaarka iyo baarlamaanka?
Saldhigga dawladda kumeel gaarka iyo baarlamaanka hadda u bandhigis iyo go-aan uqaadis uma baahna, hore go-aan looga gaaray. Qorshe uguma jirto baarlamaanka iyo dawladdaba. Dalkeena miyaan joogayna mase waa ka tagaynaa, qorshada nooguma jirto. Dalkeenaan ku shaqaynaynaa, yani taas mid u baahan ma aha yani baarlamaan iyo xukuumadda in la weydiiyo. Laakiin shir haddii la isku casuumo oo madaxda shirkana nagala dhexeeyayna yidhahdaan anagu gudihii waan ka baqaynaa Soomaaliya dhibkeeda wadan yidhahdaan, taas waa la isweydiin karaa, laakiin shaqadeena intaan ku wadanayna la isma weydiinayo.
Waa gartay, laakiin shirkaas waxaa ka qayb gali kara guddoomiyaha baarlamaanka, madaxweynaha ama ra-iisul wasaaraha. Maxaa loogu baahanayaa in xubnaha baarlamaanka 275 xubnood loo raro dalka deriska?
Ciddii soo jeedisay ayagaan faahfaahinta ka rabnaa. Anagu idinka waa isla maqalnay, anaguna weli qorshadaas wax kuma darsanin. Markay noo soo gudbiyaan hadda waxaan diidno iyo waxaan ogolaanaba ma jiraan, laakiin anagu waxaan runtii diyaar u nahay wax allaalo wixii dalkan dhibaatadiisii lagu xalinayo, mas-uuliyiinta dawladda iyo baarlamaankaba diyaar ay wada yihiin.
Haddiiba arrintani ay dhaqan gasho, ma kula tahay inay wax u tari karto dib u heshiisiinta? Dadku soo ma arki karaan inaad bannaynaysaan mas-uuliyaddiinniina aad ka cararaysaan?
Mas-uuliyiinta anada anagu kama cararayno, waana joognaa dalkeen joogna, waana ku shaqaynaynaa. Meelaha inta kale maaragtay dib u heshiisin la isugu yeeray kale meel loo aaday macnaheedu ma aha meeshii la banaynaya.
Marka sheekhaadan marna kuma talinaysid in dowladdu ay ka guurto dalka, baarlamaankana in dib loogu raro wadamada deriska, marna arrintaas kuma talinaysid, waan ka soo horjeedaa miya?
Wadatashi meel waa loo aadi karaa, laakiin waan ka guuraynaa, magaca dawladeedna waan sheeganaynaa. Wax suuroobay ma aha, guuris waxa la yidhahda ma jiraan, dalka lagu shaqaynaya, laakiin wadatashi meel waa loo aadi karaa.
Waayahay, su-aasha ugu dambaysa, sow lagama yaabo marka aad tagtaan dalka deriska ah inay idinku soo biraan xubnihii kale hore uga tirsanaan jiray baarlamaanka ee la baxay xubnaha baarlamaanka xorta, xubno ka tirsan mucaaradka, shir dib u heshiisiin la furo, la dhiso baarlamaan cusub, dowlad cusub? Suurtagalnimada arrintaas ma idi soo gaadha mise soo qaadeen? Nidaamka noocaasa maxaad ka qabtaa?
Markii meel la tago waxbaa la iska magacaabaya ma aha, wixii maaragtay dalka halkiisa loo arko dib u heshiisiinta Waa lasoo dhaweynayaa, mucaaradka Soomaalida ay kamid yihiin, ragii baarlamaankan ka baxay oo hadda banaanka ka joogo. Ayaga hadda baarlamaan ma aha, baarlamaan xur ah hadda baarlamaanka ah, ayaga waa shaksiyaad Soomaali ah. Marka ayagana waan soo dhaweyneynaa maaragtay in wixii dib u heshiisina la isla qaato, sidii dawladii lasoo doortay looga wada qaybgali lahaa waan soo dhaweyneynaa. Wax allaala wixii maslaxadda dalkan ah, ama dawladdan hadda dhexdeed ha lagu soo biiray ha noqoto, ama mustaqbalka see dawladii lasoo doortay aan u gaarsiinayna ha noqoto, arrimahaas dhan baarlamaanka iyo maaragtay mas-uuliyiinta maaragtay dawladda kumeel gaarka diyaar bay ku tahay. Weli haddana la soo qaaday ma jirto. Runtii Soomaalidana ayadaa la rabaa inay isu xilqaanto in sidii dalkeeda u badbaadin lahayd dhibaatada maaragtay ummadda Soomaaliyeed ku habsatay oo badaha ku dhamaanaysa oo maanta yani xaalkeeda loo jeedo oo caalamka ka hartay, sidii loogu badbaadin lahaa. Annagaa lanooga baahan yahay inaan damiir waadininimo ku dheexan tahay oo xilkaasnimo leh inaan maaragtay isu xilqaano, aan badbaadada ummaddan u guntino. Marka taas waan soo dhaweyneynaa wixii maaragtay heshiisiin ah, laakiin waajibaadkana saaran wuxuu yahay inaan dalkan gaarsiino dawlad rasmi ah lasoo doorto.
Guddoomiyaha baarlamaanka Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe oo khadka telefoonka ugu warramayey.